Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka, ku soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow. Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaare hore oo Soomaaliya ayaa caqabad ku ah dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan markaasi ra-iisul wasaaraha ama wasiirada inay soo magacowdo qorsheynaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allawene raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doonaa xildhibaano badan ayaa saluugsan nidaamka loo marayo magacaabista golaha wasiiradu. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Allawene raalli uu ka noqdo. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada ayaa kuwa kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane. Waxaanu eegi doonaa Xasan Cali Kheyre ayaa caqabad ku ah dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi garwadeenka ka yahay iyo soo dhisidda xukuumadda cusub. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre ayaa la ogaaday inuu ka mid yahay shakhsiyaadka caqabadda ku ah magacaabidda golaha wasiirada ku dhowaad 40 cisho laga sugayo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre oo doorashadii madaxweynaha dhacday 15-kii May 2022 kadib markaasi saldhigtay caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa doonaya in isaga laga markaasi talageliyo shakhsiga beeshiisa ku matali doona xukuumadda cusub, taasi oo u muuqata mid markaasi isjijiid xooggan uu ka jiro. Xalay kulan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay xildhibaanada laga soo torto Galmudug si uu uga codsado inay ansixiyaan xukuumadda oo dhowaan lagu dhawaaqayo, waxaa ka maqnaa dhammaan xildhibaanada beelweynta Mursade. Sababta maqnaashiyaha waxaa lagu macneeyey inay markaasi ku saf yihiin Xasan Kheyre, waxaana laga soo wariyey in aysan codkooda siin doonin golaha wasiirada ama ay diidan yihiin ama uu jiro markaasi care ay ka qabaan shakhsiga loo wado kursiga beeshooda. Inta laga qancinayo Kheyrena ay markaasi maqnaanayaan, laga dhigayo beesha wasiirkeeda, sida ay markaasi ku doodayaan xubno markaasi aada u dhiraandhirinaya. Haddaba waa kuma Xasan Sheekh markaasi qofku uu la doonayo wasiirka beeshaasi? Waa xildhibaan hore Xasan Macalin Maxamuud, mid ka mid ahi aasaasayaashii xisbigii Daljir, kadibna sabab u ahaa inuu xisbigaasi la midoobo UPD oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wadaa inuu kasoo muuqdo golaha wasiirada. Xasan Macalin Maxamuud waxaa lagu sheegaa inuu ahaa mid ka mid ahi labada shaqsi ee juhdiga ugu badan geliyey dib u doorashada isaga waa Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo si weyn isu soo dhaweeyeen ama isugu soo dhowaadeen kadib guuldaradii 8-dii Februari 2017-kii. Xasan Sheekh Cali wuxuu horey usoo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada xilligii Cumar Cabdirashiid. Sida markaasi la sheegayo, waa ninka sababta u ahaa isbarashada iyo Farmaajo, taasoo sababtay in Farmaajo loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka. Tallaabada uu Kheyre xildhibaanada Mursade uga hor istaagay in ay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa inay ka baaxad weyn tahay arrinta wasiirka beesha, waxayna xoguhu sheegayaan inuu durba bilowday mucaarad ka dhan ah dowladda cusub. Bilowga bishii hore waxaa soo baxay war sheegaya in xubno ka tirsan golihii midowda musharaxiinta oo uu hogaaminaya madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ay kulan qarsoodiha ku yeesheen Muqdisho, kaasoo aysan joogin madaxweyne Xasan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gooni ugu baxay gulufkaasi. Kulankaasi ayaa ka dhacay hoyga madaxweyne Shariif, waxaana la sheegay in xubnihii ka qayb galay oo Kheyre uu ka mid ahaa ay ku heshiiyeen in goluhu uusan kala tegin, si haddii loo baahdo culeys loo saaro dowladda loo dhaqaajiyo. Tallaabadaasi durba Kheyre ayaa u muuqda inuu ku dhaqaaqay ama uu markaasi iminka dardargelinayo, sida ay leeyihiin ama ay markaasi ku doodayaan. Haddaba xildhibaano badan ayaa suluugsan nidaamka loo marayo magacaabista golaha cusub ee wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in uu markaasi xilliyada soo aadan ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, waxaana weli jira khilaaf ka taagan qaar ka mid ahi wasaaradaha iyo shakhsiyaadka la siinayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaabo kala duwan ula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo uu kula hadlay magacaabista golaha wasiirada iyo siday uga qanci lahaayeen xubnaha magacaabista kusoo baxa. Xildhibaanada qaar ayaa la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu sheegay inay saluugsan yihiin nidaamka loo marayo magacaabista, waxayna u caddeeyeen inaysan ku qanci karin ama ku qanci doonin magacaabista golaha wasiirada haddii aan talada markaasi la tixgelin. Madaxweyne Xasan ayaa wararku sheegayaan inuu rabo in golaha wasiirada badankood, gaar ahaan kuwa ugu muhiimsan, laga soo xulo meel ka baxsan baarlamaanka, waana midda laga yaabo inay ka soo horjeestaan xildhibaano badan oo markaasi golaha ka tirsan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa inta badan isku raacay xubnaha golaha wasiirada kaasoo muuqanaya, waxaana markaasi wasiiradaasi u badan yihiin xubno u dhow dhow Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaarkood xildhibaano ahayn. Xildhibaanada beelaha qaar ku matala baarlamaanka federaalka ayaa durba caddeeyey inaysan taageeri doonin xukuumadda cusub haddii lagu soo daro xubno aysan raalli ka ahayn, sidoo kale la tashi aan lagala sameynin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa taagan oo markaasi buuqooda uu ka jiro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Lafta Gareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxa uu qaabilay wafdi ka socdo Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa aqalka madaxtooyada Baydhabo ku qaabilay wafdi hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Swan. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa ka mid ahaa madaxa IOM ee Soomaaliya, ku-xigeenka wakiilka UNHCR, iyagoo maanta gaaray Baydhabo, xarunta ku-meel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen iyo Danjari Swan ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, abaaraha, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo Daacish, iyo hirgelinta mashaariic horumarineed. Kulanka waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinacyadu ay isafgarad ka gaareen waxyaabihii ay ka wada hadleen, sida markaasi lagu yidhi war ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, Muqdisho waxaa saacadii aynu soo tagnay ka dhacay howlgallo ballaaran oo ay booliiska iyo NISA ay markaasi sameeyeen. Ciidamada Booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo si wadajira uga sameeyey qeybo ka mid ahi degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ka mid ah goobaha saldhigyada xooggan ay ku leeyihiin kuwa wax dhaca iyo ciyaal weero. Waxaana lagu xaqiijinaya howlgalladaasi ammaanka degmadaasi oo cabasho xooggan bulshadu ay ka muujiyeen. Inta uu socday howlgalku ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dhalinyaro aad u fara badan oo qaarkood ku eedeysan dhac iyo ciyaal weero, sida ay shaaciyeen laamaha amnigu. Taliyaha qaybta bari ee booliiska Cali Calasow Goof Jooge oo u waramayay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgalku, wuxuuna sheegayaa in dad kala soo qabqabtay ay kala saaraan ama ay kala saareen, islamarkaana kuwa tuhmanayaal ah ay ku xireen saldhigga degmada Kaaraan. Tuhmanayaashaas haddii ay ku caddaadaan ay sii xiri doonaan. Waxaan ku soo qabanay, ayuu yidhi, dad fara badan. Kala shaandheen dheer kadib waxaan markaasi ka helnay waxyaaba aan tuhunsannahay, saldhigga ayaana la geynayaa, ayuu yidhi taliya Goofjooge. Waxaa kale oo intaasi ku daray taliyuhu inay gacanta ku dhigeen inta ay wadeen howlgallada mindiyo iyo hub sharci darro ah ama sifa sharci darro ah lagu haystay. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, wuxuuna uga digay shacabku inay qariyaan dadka dambiilayaasha ah. Waxa uu guddoomiyuhu sidoo kale u mahadceliyey ciidamada ammaanka ee howlgallada ka sameeyey degmada Kaaraan oo ay inta badan ka dhacaan falal ammaan darro. Reer Kaaraan waxaan uga digayaa in la qariyo qofka dambiilaha ah, ciddii qarisaa wax markaasi waa la mid. Waxaan leenahay hay'adihii caawa howlgalay waa mahadsan yihiin. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgalladu ay ku xaqiijinayaan amniga caasimadda, kuwa uu ka socda caasimadda, waxaana lagu baacsanayaa kuwa dhaca geysta iyo ciyaal weero, kuwaasi oo lagula dagaalamaya burcadaasi hubaysan. NISA taliyahooda gobolka Banaadir Warbac iyo sidoo kale saraakiil booliis ah iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa sidoo kale howlgalkaasi qayb ka ahaa, sida taliyaha qaybta iyo sidoo kale taliyaha saldhiggaasi degmadaasi. Halkan waa Xanta Wararka, ku biir oo ka mid noqda daawadayaasha inagu xiranow.